Ayib, waqtiga ayaa inugu yar, waxaan ku soo xidhaynaa tusaalayaasha macnaha akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan oo fara badan waxaan ugu dambaysiinaynaa khuluqa la yidhaahdo asidqu, runta, sidqiga. Runtu iyadana waxay ka mid tahay akhlaaqda ruuxa muslimka ah. Beentuna waxay ka mid tahay akhlaaqda gaalada iyo munaafiqiinta. Asalku waa saas. Ma laha ruuxa muslimkaa been ma sheego, been laguma yaqaano, shaqo kama dhigto inuu been sheego. Beenta ama gaal ha u sheego ama muslim ha u sheego ama isaguba iskii ha isaga sheego, beentu waa shay liito. Runtuna waa shay Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala. Runtu qaybo kala gedisan bay leedahay. Hadalka waa inaad ku run sheegto oodan been ka sheegin. Mucaamalada aad dadka la samaynayso waa inaad run ka sheegto oodan ku khayaamin. Mucaamalada haddaad dadka ku khayaanto, afka si kasta runta uga dadaale, laakiin haddaad mucaamalada ku khayaantood qishi iyo khayaano aad ku samayso mucaamalada aad dadka la samaynaysay, beenaalaa tahay. Mucaamaladana waa inaad run ku sheegto, yacnii si dhab ah oo toosan oon laalaab iyo qalqallooc iyo warwareeg lahayn inaad makhluuqaadka Ilaahay ula mucaamaloto, gaal iyo islaamba. Waxaa ka mid ah sidqulcasiima, go'aankaagu inuu run yahayo. Waxaa laga wadaa haddaad go'aan gaadho inaadan laalaab yeelanin. Sidqulcasiima macnaha sabirkiibay ku dhowdahayo. Haddaad go'aan gaadho, marka hore tasho, ka baaraan deg, arrintaad doonaysa inaad fiiriso ka fiirso, tashigeeda badi, laakiin mar haddaad go'aan gaadho shaygii ku tillaabso ee labaclabacnimada iyo laalaabnimada iska daa. Saas way macnaha casiima. Ayaduna waa asaasiya, waa qaybaha runtay ka mid tahay. Sidqulcasiima ayaa la yidhaahdaa. Dayib, waxaa ka mid ah sidqulwacdi, haddaad wax ballan qaaddo inaad ka run sheegto ballantaad qaaddo. Maxaa yeelay ballantoo laga baxo oo lagu been sheego, waxaasaan bixin doonaa, waxaasaan ku siin doonaa, waxaasaan kuu yeeli doonaa, intaad ballanqaad samayso inaad ballantii ka baxdo waa been. Ballanqaadkoo laga baxana waa tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano. Dadka muslimiinta ah astaamahooda iyo calaamadahooda ka mid ma aha. Waxaa ka mid ah sidqulxaal, muuqaalkaaga iyo xaalkaaga inaad ka run sheegto, oo laga wado waxa qalbigaaga ku jira iyo xaqiiqada xaalkaagu siduu yahay iyo muuqaalka xaaladaadu inay wada socdaan oo isku mid yihiin, hoos iyo kor inay isku mid tahay, qalbigaaga iyo camalkaagu inuu wada socdo. Laakiin waxaadan ahayn inaad iska dhigto, waxaadan haysanin inaad muujisato. Culimo ma tiidoo markaasaad shaati culimo gashato, culimaad isu muujisay, been baad sheegtay. Taajir ma tiidoo nin xoolala ma tiidoo markaasaa waxaad iska dhigaysaa nin xoololaad iska dhigaysaa, muujisanaysaa, beenaalaa tahay. Waa ka rasuulku ku sheegay sal lla alay wasalam, yani waxa weye kalaabisi thawbay zuurin, yacni laba maro oo been ah nin gashaday oo kaluu rasuulku ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macna. Munaafiq baad tahay oo qalbigaaga nifaaq baa ka buuxa, iimaan baad muujisatay, yani waxa weye been baad sheegtay. Wahaakada haakada, saas macnaha waxa weeyaan, yacni xaalkaaga hoose iyo kiisa kore inuu wada socdo isku mid yahay, ayadana waa qeyb sidqiga ka mid ah. Wuxuuna intaasoo dhan Allah inugu faray subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War Ilaahay ka cabsada oo kuwa runta sheega la jirankooda ahaada, xaalkiinoo dhan run ha ahaado. Ha been ha sheegin, xataa gaal been ha u sheegin. Waa gaal been ma xalaaleeyo. Gaal baan yaan la tacaamulayaa, beenta ma xalaalayso, dembigeedana ma dhaafto. Saas way macnaa, kaa saamixi mayso. Gaalna been looma sheego, muslimna been looma sheego, Ilaahayna been looma sheego subxana wa tacala, addoommadiisana been looma sheego. Yacni toosnaantaasaa ruuxa muslimka lagu yaqaana, jidkaa toosan inuu hayo macnaha. Waxaa la sheegaa alimaamu Albukhaari baa maalin maalmaha ka mid a sheekh wuu soo safray, socdaal buu soo galay oo nin culimmada ka mid oo la yaqaano oo caan ahaa buu cilmi u soo doontay. Raggii xadiiska laga qaadan jiray ka mid. Wuxuu u yimid ninkiioo dameerkiisa doonaya inuu qabto, dameer ka cararay buu rabtaa, ayuu rabaa inuu qabto. Dameerkiibaa intuu soo qaaday masaf ama saxan intuu soo qaaday madhan buu wuxuu leeyahay, yacni waxa weeyaan inuu ku qabtuu rabaa. Markaasuu wuxuu u tusayaa dameerka inay saxankani uu wax ku jiraan oo kaleeto. Imaam Bukhaari markuu arkay sheekhu wuxuu samaynaya, wuxuu yidhi Saxanka wax ma ku jireen buu? May, waxba kuma jirin, dameerka unbaan rabay inaan ku qabtoy. Nin Ilaahay xoolihiisa khayaamay buuhi oo xoolihiisii siraya xadiis ka qaadan maayo buu. Markaasuu ka laabtay. Intuu safar u soo galay, maadaama lianna dabaalxumada hiriqdu ka bilaabay Soomaalida yidhahdaan, nin Ilaahay xoolihiisa khayaamaya, xoolihiisa khayaamaya, yacni makhluuqaadka kalena wuu khayaamay. Islaantii ilmaheeda u yeedhay ee tidhi hooye kaale waxbaan ku siine, rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, maxaad rabtay inaad siiso? Maxaad rabtay inaad siiso? Markaasay tidhi waxaasaan siin rabay. Haddii aadan ku tala gashanayn inaad wax siiso, been baa laguu qori lahaa buu rasuulku yuhi salawatullahi waslamu caleyh. Way u badan tahay inaan idhaahno aabba kaalay waxbaan ku siinay hebelow, aabba hoo shilinka hoo ood ku qabanayso ilmahaaga ugu yeedhayso inaad ku qabsato aad doonayso, been baa laguu qori lahaa buu rasuulku yuhi salawatullahi waslamu caleyh. Marka lama rabo yacni xataa carruurtii iyo bahaa'imtii iyo xoolihii iyo in been loo sheega lama rabo. Beentu Ilaahay waa diiday subxana wa tacala. Marka gabagabadiisa wadaadkii waraaq buu hoosta iga soo gelinayaayoo wakti badan yacni ma haysto, waan dhammaystay waqtigii. Waxaad ku gaadhaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinayaa akhlaaqda wanaagsan hadduu Ilahay ku waafajiyo subxana wa tacaala. Jannadaad ku gelaysaa. Jannada Rabbi subxaana wa tacaala baa lagu gaadhaa. Markuu Ilaahay tiriyey dadka akhlaaqda wan wanaagsan, wuxuu u sheegay inay jannada gelayaan. Rasuulkuna wuxuu yihi sal alla alay wasalam, alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna waalbadaa'atu min aljafaa waljafaau fi nnaar. Iimaanka yacni xishoodku iimaanku ka mid yahay, iimaankuna jannaduu geynaya ruuxa. Badaa'ada waxaa la yidhahdaa alfuxshu, ruuxa aflagaadada badan ee xishoodka daran ee ruuxaana xishood darraduna qallafsanaantay ka mid tahay, qallafsanaantuna naartay ruuxa geysaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Waxaad ku gaadhaysaa xishoodka saan sheegnayba Ilaahi subxaana wa tacaala jannadiisa oo rasuulka sal alla alay waslam waxaa la weydiiyey waxyaalaha dadka jannada geliya maxaa ugu badan baa rasuulka la yidhi sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu yihi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag baa u badan dadku waxay jannada ku galaan buu rasulku yidhi sal alla alay wasalam. Maxaa u badanoo dadka naarta geeyaa la yidhi? Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alfamu waalfarju, afkaaga iyo farjigaaga buu. Afka iyo farjigu waa labada u badanee dadka cadaabka ay ku galaan, saasuu rasuulku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaad ku gaadhaysaa maalinta qiyaamadoo miisaanka xasanaadkaagu inuu kuu cuslaado aad doonayso, oo wax yar oo dhurcasa, wax yaroo darre ah in miisaanka xasanaadka lagugu kordhiyo aad jeceshahay. Waxyaalaha ugu badanee miisaanka maalinta aakharo cusleeya waxa waa akhlaaqda wanaagsan. Rasuulku wuxuu uhi sal lla alay wasalam, maa min shayin yuudacu fi lmiisaani adqalu min xusni alkhuluq. Wax miisaanka la saaro maalinta qiyaame oo akhlaaqda wanaagsan ka culus ma jirto rasuulku yuhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Iyada ugu culus wax miisaanka xasanaadka la saaro. Ninka akhlaaqda wanaagsanna akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhay buu rasuulku yuhi sal lla alay waslam midka sooman ee cibaadada u taagan wuxuusan gaadhaynin, darajo uusan gaadhaynin buu gaadhay buu rasulku yuri sal lla alay slam, oo akhlaaqdiisa wanaagsan ku gaadhaya. Akhlaaqda wanaagsani waxay kuu dhoweynaysaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, oo maalinta qiyaamada inaad meeshaad tegaysa iyo booskaagu ka ag dhowaado rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, dadka uu jecel yahayna aad ka mid noqoto, waxaa keenaysa inaad akhlaaq wanaagsanaato. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Kuwa iigu kiin dhow ee aan ugu jeclahay dadka maalinta qiyaamadana majlis ahaan iyo boos ahaan iigu dhow waa kuwa idinku akhlaaq fiican buu rasuulku yihi salawatullahi waslamu caleyh. Marka akhlaaqda wanaagsani khayr aan la koobi karin bay leedahay, akhlaaqda xunna waxay leedahay shar aan la koobi karin. Akhlaaqdii xumayd intaan soo sheegnay cagsigeeda iyo in aynaan sheegin cagsigeeda waa beentii, waa dulmigii, waa naxariis darradii, waa kibirkii, isla weynankii, yacni ma la koobi karayo, ma la koobi karayo. Marka akhlaaqda wan wanaagsanna walaalayaal inaan ku dadaalno, khaasatan nolosha bulshooyinka muslimiinta iyo qoysaska muslimiinta iyo ruuxa muslimka maanta heer ruuxaan gaadhsiisannahay akhlaaqdeenna iyo akhlaaqdii gaalada la kala garan laaya. Ruuxa muslimka inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay ba la kala garan maayo. Limaada? Lianna wixii u dhexeeyo lagu kala garan lahaa buu ka tegey, oo ah inuu ka akhlaaq gedisan yahay dadka gaalada, munaafiqiinta ka akhlaaq gedisan yahay. Marka akhlaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee qiimaha badan walaalayaal aynu isku dayno inaynu ku dhaqanno, teeda xunna aynu ka tagno. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wax khayrana waafajiyo, wixii gaf ah ee naga dhacayna Ilahay subxana wa tacala inuu noo dhaafo, naga saamaxo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.